Allah u naxariista, waxaa xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyootay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee Luul Jeelaani. Luul Jeelaani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed oo caanka ku ah qaadista heesaha banaadiriga iyo weliba jilinka ruwaydaha ka turjumaya nolosha dhaqanka iyo bulshada banaadiriga ah. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Luul Jeelaani waxay ku nooleed qurbaha, halkaasi oo sidoo kale heeso ku qaaday kuna soo jeshay ruwaayado ka turjumaya xaaladda Soomaalida qurbaha ku nool. Bishii Abriil 2021-kii, Luul Jeelaani waxay ka mid noqotay dad badan oo caanka ah Soomaaliya oo dhibano u noqday xanta dilka kadib markii la sheegay inay geeriyootay. Wararkan ay si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaranka, iyadoo markii dambe la sheegay inay nooshahay oo ay wanaagsan tahay. Waraysi muuqaal ay bixisay Luul Jeelaani, Allah u naxariistay, xilligaasi waxay sheegtay in qof kasta wuu dhimanayaa, geeridu waa xaq, balse Soomaalida dhammaan waxaan u sheegayaa inaan noolahay. Waxay sidoo kale xilligaasi ay sheegtay in wararkaasi saameyn weyn ku yeeshay dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda oo adduunka oo dhan. Si kastaba, wakhtigeeda iyo xalay yimid Luul Jeelaani, waxayna ku geeriyootay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.